Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ah gudoomiyaha deegaanka Ceeldaahir, Axmed Cabdirasaaq Ciise, maanta aad taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2023da, deegaanka Ceeldaahir waxaa si toosa uga bilownay diiwaangelintii dadka reer Ceeldaahir. Aad iyo aad bay isku diiwaangeliyeen ilaa maanta, ilaa xilligaas aan kula hadlayno goobihii loogu talagalay in la iska diiwaangeliyo waa buuxaanin. Aad iyo aad bayna dadku isku diiwaangeliyeen, guryihii bay ka soo baxeen. Dadka harayna waxaan leenahay ha la isdiiwaangeliyo. Aad iyo aad bay shaqadu noogu socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waa sanad cusub, waa diiwaangelin cusub, waa wax muddo la sugaayey. Waxaan leenahay ha la isdiiwaangeliyo. Haddaan nahay reer Ceeldaahir, waxaan rabnaa ilaa tira 20,000 oo inaan Ceeldaahir ka diiwaangelino. Dadkuna waa noo abaabulan yihiin. Waxyaabo badan baa jira oo aanu aragnay oo aanu na soo jiitay. Aad iyo aad baan isku diiwaangelinay.
Waayahay, Ceeldaahir 20,000 baa tiri waa ka diiwaan gelinaynaa. Dadka intaa leegay waxaa laga yaabaa saaxiibadaha markay ku arkaan inay yidhaahaan ma ku nool yihiin, maxaad dhihi lahayd?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Magaalada Ceeldaahir saa ogtihiin waa magaalo dad badan soo degeen oo iskaga yimaadeen, sida magaalooyin badan oo laga yimi Maraja hadday noqoto, hadday Galgalo noqoto, hadday Balkhadar noqoto, dhammaan dadkaas waxay ku nool yihiin magaalada Ceeldaahir. Waxaa kaloo jira Ceeldaahir inay tahay magaalo beereed oo dad badan oo beeraha dhigta oo reer Ceeldaahir ah ay joogaaneen. Marka waxaan aaminsannahay intaa iyo in ka badan inay Ceeldaahir laga helayo iskana diiwaangelin karaan.
Wagaag, waxaa tiri waxyaaba nagu riixaya baa jira inaan dadkayaga abaabulno, isdiiwaan gelino, dad badan, codad badan la soo baxno. Maxay nooga sheegi kartaa?
Waxyaabaha nagu riixaya waxaa ka mid ah dee waxa loo guuray waqtiga kan oo lagu xisaabtamaya waa masiir. Annagu haddaan nahay reer Ceeldaahir, waxaan rajaynaynaa inaan xildhibaano badan ama konsul badan aan la soo baxno, aanu kula tartanaa degmada aanu ka tirsannahay. Ugu yaraan waxaan rabnaa xildhibaano reer Ceeldaahir u qalma, populationka u qalma inaan la soo baxno. Sababaha aan isku diiwaangelin leyno waxaa ka mid ah hadafyo fog baanu leenahay, saasaan ugu kalifaysa inaan dadkayga abaabulnaa lana soo baxnaa tiro badan.
Waayo, adiga shakhsiyan guddoomiyaha deegaankaa tahay, waa isdiiwaan gelisay, dadkii waad abaabuleysaa, maxaa kuu gaara?
Aniga hadda wax ii gaaro halkan ka sheegaya ma jiro, laakiin aniga waxa keliya ii gaara oo aan hadda kuu sheegayaa, maadaama ahay guddoomiyihii Ceeldaahir, inaan dadkayga abaabulo, isdiiwaan gelino tiro badan oo reer Ceeldaahir ah oo u qalma. Ceeldaahir waa magaalo weyn, dadku siday u arkaan waxaan aaminsanahay magaalo ka miisaan weyn inay tahay. Marka waxa keliya hadda ii qorshaysan waxa weeye dadkayga reer Ceeldaahir intii maanta isdiiwaangelin kadha oo da'da loogu talagalay inay iska diiwaangeliso inaan qof iga harin, taasaana u abaabulanahay. Qorshahan leeyahayna waa kaa.
Wagaag, odaygu waa sharaxan yahay, dadka qaar ma dhihi karaan marka aad saa leedahay?
Soomaali hadalkeedu waa badan yahay, laakiin hadda dee su-aasha adaaba i weydiiyey, jawaabteedana waa ku siiyey. Wax hadda halkan iga qorshaysan aan sheegayo ma jidho, laakiin qorshaha keliya aan leeyahay waxa weeye markaan isdiiwaan gelino waa xisaabtamaynaa. Haddaan nahay reer Ceeldaahir, wixii noo qalma goorta waa raadsanaynaa annagoo isku duuban.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.